24kii saacadood ugu dambeeyay waxaa soo baxay warar sheegaya kala aragti duwanaan ballaadhan oo soo kala dhex gashay mucaaradka Somaliland. Shiro joogto ah oo iskugu yimaadeen ayaa ilaa iyo hadda ay ku guuldareysteen inay go'aan midaysan gaadhaan, waxaana la sheegay in guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ay wehelinayaan xildhibaano ka abtirsada xisbiyada mucaaradku ay ku kala aragti duwanaadeen mowqifka laga gaadhi karo muranka haatan ka taagan furista xeerka ururada Somaliland ee xeer 14. Waxaana arrinta uga sii daraysa ayaa la yidhi markii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu soo saaray waraaq uu ummadda ugu sheegayo in arrinta muranka xeerku laga dhulsugayo maxkamadda sare, taasina ay dhibsadeen saaxiibadiisa mucaaradku oo ku dooday ayaa la yidhi arrinta maxkamadda inaad u dayso may ahayn ee golaha wakiilada ayaa arrintaasi dhex taallay oo go'aan ka gaadhayay. Ilawaradii lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in isfaham la'aantaasi ay keentay inay kala shakiyaan mas'uuliyiinta mucaaradka dhexdooda oo ku kala aragti duwan xeerka muranka badan dhaliyay ee xeer 14, kaasoo ay ka qaylinayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in xilligan lagu furo ururo siyaasadeed, walow dadka dhaliila xisbiyada mucaaradka ku eedeynayaan inay hogaamiyaasha mucaaradku doonayaan inaan cidi kula tartamin saaxadda siyaasadda Somaliland oo loo daba fadhiisto iyaga oo dhinaca mucaaradka. Taasina waxay caqabad ku tahay ayaa la leeyahay geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland oo ku dhisan nidaamka asxaabta badan oo 10kii sanaba mar xeerku sheegayo in la furayo ururada siyaasadda oo lagu tartami doono saddexda soo baxan ay noqonayaan saddexda xisbi qaran ee la aqoonsan yahay. Geesta kale, siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka ayaa waxaa la sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay ururo siyaasadeed u furan lahaayeen si ay tartan ula galaan dhammaan ururada siyaasadeed ee la filayo in la diiwaangeliyo. Arrintaasina waxay culays ku keentay awooddii mucaaridka oo kala dhantaalan, maadaama waa saaxiibo badan oo mucaarad ahi xilligan ay ku fogan yihiin furashada ururo siyaasadeed. Maxamed Cabdirashiid, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV.
Ma og tahay macmiil in abka sariflaha bulsho aad si sahlan ugu kala beddelan karto lacagaha doolarka iyo shilinka, sidoo kalena aad u isticmaali karto adeegyada lacagaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Saad iyo eDahab? Si dhib yar lacag ku dir, ku iibso, ku shubasho ku hadal, lacag la bixid iyo ku shubashada adeegyada Kaafiye iyo Muraad ee shirkadaha Somtel iyo Telesom. Bulsho Sarif, mar kasta iyo goor kastaba adeegso oo ka dhigo wehelkaaga sariflaha bulshadu isku raacday. Bulsho Sarif.